Dumarka Soomaaliyeed cabsi cabsi waay markaan.
Gacantaydaa bidixdan halkaas ninkiisa ku dhuftay.
Haddana waraabo mala la dagaalamo iyo baraa ma guursanaya anig.
Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimid.
Waxa dul fuulay bini aadam meere waa qarankii oo guuraya. El Clasica aa meesha ka dhacday Galmudug iyo Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, canshuurta iska bixi, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Road to 1 million. Intaa markaan ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa muuqaaladii ugu saameynta badnaa social media, reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Muuqaalka ugu horeeya, Xaliima is not easy. Hooyadani aniga iska daayay, Soomaaliya o dhan ay ka yaabsatay. Ka waran bal waxay fashiila arag.
Saa uu masaasadii afka ugu geliyey oonu eegayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan isirina waaba waraabiyo. Intuu inanka garabka qabto labadaa dhaameeladu dhaawaca uga geystay uu la booday, ayuuba ilmihii uu la sii socdaaban arkayba. Kamabaan dambaynine waan ka daba cararay. Dabadeetana sidaa laajigeeda iyo xagga yalle iyo dee taydoo markii naftaydaana cabsigelin waan ka soo qabtay. Weliba anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xagna xaamilaa xagna macaan qaba.
Waa xaawataakada nool. Ka waran, iyadoo macaan qabto weliba xaamile ah ayay waraabo u bareertay si ay cunugeeda kaga badbaadiso sida.
Ka daba cararay anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina beertaan isla galo, waan ka daba cararay. Haddana madaxuu qabsaday ilmihii. Haddana markuu madaxa qabsaday madaxiisii haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey. Gacantaydaa bidixdan halkaas ninkiisa ku dhuftay. Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimid. Dabeetana haddana wuu qaado, hidh hidh buu iigu boodo, waa ka nabarkaa igu dhuftay.
Dumarka Soomaaliyeed cabsi cabsi waay markaan. 2024-ta naxtinaa noo daaran. Waraabihii cunuga markuu tunka qabsaday keenay tiri, gish sanka iga qabo.
Celiyey gacantaydaa bidixdan halkaas ninkiisa ku dhuftay. Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimid.
Waraabihii intuu yaabay sanka dhiig. War waxa saan loogu falfalaadayo waraabo waay. Ka waran si ay cunugeeda u badbaadsato, waa yaab.
Wuu ila dagaalamay, wuu ila dagaalamay. Ilmihii faraqaan ku ritay. Dabadeetana diracaygaan xagga dambe kaga rido, waan ku xidhay ilmihii. Aniga laftigayga da wuu sababa alluun baa naga bixiyay aniga ilmaha yar.
Dumarkaani ba cabsi cabsi waay. Yaa daraad midaa saliid karkaraya lagu shubay. Daraad waxaa arkayna sodoho wiilkeeda baangadaysay. Haddana waraabo mala la dagaalamo iyo baraa ma guursanaya anig, guur ma jiro.
Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina beertaan isla galo, waan ka daba cararay haddana.
Cabsi cabsi waay. Bal muuqaalka xiga.
Amaal bay garaaceen maanta.
Waxaa u malaynaya marka hore qacda hore markaa arkay yaa laba gaari oo xamuul wado shil gig isku dhacay u malaynaya wallahi. Haddana saa markaa u fiiriya waxaa is dhahay laba markaboo cusbo wada maa isku dhacay. War haddana tan anigu yaa ugu badanaa waxay tahay labada maamo markay dagaalamayeen joodariyaa dhexdooda yaali mogta, joodarigii dhan waa la arki waayey. Kolley dhakhtar haddii maamada la geen lahaa, ugu yaraan tiibishi waa laga heli lahaa. Waxa dul fuulay bini aadam meere waa qarankii oo guuraya. Muuqaalkaani in badan waa iga yaabay, sababtoo ah ninkan wuxuu ku hadlaya wax aqliga bini aadamka galaya ma ahanba. Bal hal mar ila daawo.
Nin gaalahay oo kiristan ayaa dhintay. Ninkii gaalkale qabrigow gala. Malaa'igtii anta u timid warsatay, waxay yidhaheen: "Man rabbuk?" Garan maayo. "Ma nabiyuk?" Garan maayo. "Maa diinuka?" Garan maayo. Maxaa taqaan? Sheekh Cabdiqaadir baan aqaan. Malaa'igtu waxay damceen inay inta qabtaan. Maxaad ka sugaada? Nin qabrigii inta tagay yiri Ilaahay baa qara, xaa laga sugaa? Soo cadaab maa waxu rabaa? Ha la qabtay, ha la cadaabo. Markii la maagay malaa'igtii kolkay damceen inay ninkii inta qabtaan cadaabaan, Sheekh Cabdulqaadir waa u dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi naarta dar baan ku dhufaa. Naarta sheegaydiin oo leedahay waxaan ku cadaabaynaa, ayadana ma haraatiyaan ku filan, waana haraatiyaa." Sheekh Cabdulqaadir waa u dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi naarta dar baan ku dhufaa. Naarta sheegaydiin."
Bismillaahi raxmaan.
Ilaahay wuxuu waxaad yeelaydi intuu naarta naga darday lahay, gaalkiisa jannada nooga geeyey, yow naarta naga kaafsadii Sheekh Cabdulqaadir.
Hadda maxaa ku dhufatayne?
Waa u dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi naarta dar baan ku dhufaa."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddana wuxuu taagan yahay, ya haddii gaalkayga lee badbaadin waayo, dhoolatus military arkay.
Intuu naarta naga darday lahay, gaalkiisa jannada nooga geeyey, yow naarta naga kaafsadii Sheekh Cabdulqaadir.
Wixii rabaa lagaa dhaadhicinaa, ka waran? Ya waa nolol iyada dhan wada baraanki ah. Marka hoshiina wata muuqaalka xiga.
Aada weyn inaa isfahanaa rajeynaa.
Taas adiga maaha, aniga imaanaysaa.
Okay, maxaa igu hanan kartaa? Qalbiga kusoo jiidan kartaa?
Okayba qiimo uma lihi. Waayahay ama haa, maxaad igu hanan kartaa? Saddexdaas mid go'aan ii qaad.
Maxaa igu hanan kartaa?
Inaan ku hanto wax macnaa iguma fadhiso, balse inaan ku kasbadaa qiimo ileh.
Dhaqso dhaqso, waxaa igu kasbalaheeda u baahanay inaan maqlo.
Kasbashadaada waxay ii xiran tahay gogol adoo idhiga tolna aan u imaado kaasoo doonto.
Gogosha intii la gaaro waa banaanka, waa inaa igu qancisaa marka hore. Hadal i anfaco waa inaa maqlaa.
Absolutely, gabar reerkeeda ka weyn ama waalidkeed ka weyn meel ima gasho.
Gabadha waa dadaashay, waa dadaashay, laakiin markii u dambeysay iyada isweerartay, ka waran?
Gogosha intii la gaaro waa banaanka, waa inaa igu qancisaa marka hore. Hadal i anfaco waa inaa maqlaa.
Absolutely, gabar reerkeeda ka weyn ama waalidkeed ka weyn meel ima gasho.
Markii ugu darneed nabarkaana ku dhacay. Marka gabdhow, meedkiina jiita. Shalay waxaa dhacay bandhig cajiib ah, Jiilka Maanta Festival. Wixii ka dhacay Soomaaliya o dhan waa ka yaabtay, sababtoo ah markii ugu horeysay ya El Clasico a meesha ka dhacday, Galmudug iyo Puntland. Reer Galmudug intaa markay qac ka siiyeen, haddana meegiyo wada jir ah Puntlandaa loo shiday. Dabaaldeg. Waa markii ugu horeysa aan arko Puntland iyo Galmudug oo si wada jir ah u dabaaldegaya. Waa dhalinyar laabtooda ka xaaran waxyaabaha hadda jira, qabyaaladda iyo qurunka ah. Keliya waxaa samayn kara waxaanoo kale ciyaal Xamar, DJ Sida. Saanoo kalea qurxoon in dhalinyarta in loo kulmiyo, qabyaaladana laga saara, hal mar ay wada raaxaystaan. Puntlandna waa loo kala kiciyey, Galmudugna waa loo kala kiciyey. Bye bye.